Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xulka wararka. Qodobadan idiin hayna waxaa qayb ka noqon doonaa xiisad culus oo ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli halkaasi uu ku wajahan yahay hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul militari ayaa laga dareemayaa qeybo ka mid a magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli Puntland wacad ku martay in dagaal ay kala hortegayso haddii Xasan Sheikh uu isku dayo inuu cagta dhigo deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo oo ciidamadeedana ay gelisay heegan buuxa.
Duqaymo diyaaradeed oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, iyada oo la dilay laba sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Jimcaale Jaamac Takar oo hubkii ku wareejiyey maamul goboleedka Puntland, iyada oo lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey Puntland iyo Jimcaale Jaamac Takar. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaaye, ku soo dhowaada xulka wararka telefishinka Himilo. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horreeya ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana kuwa BMBF, ayaa heegankii ugu sarreeyey ka galay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo la filayo dhowrka saac ay soo socota inuu gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay feejignaan ka galeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, maadaama Gaalkacyo laba maamul ay ka wada arrimiyaan. Puntland waxay sheegtay inaysan u ogolaan doonin Xasan iyo kooxda la socotaahi inay tagaan magaalada Gaalkacyo, taasi oo si adag ay u diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa Xasan Sheekh ku eedeeyey abaabulka ciidamo ka dhana maamul goboleedka Puntland oo laga abaabulayo meelo ka mid a waqooyiga magaalada Gaalkacyo ilaa koonfurta magaaladaasi. Isla wararka Puntlandna, Jimcaale Jaamac Takar iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa heshiis rasmiya ku gaaray magaalada Garowe, waxaana Jimcaale hadda wixii ka dambeeya uu ka mid noqon doonaa saraakiisha ciidanka ammaanka Puntland. Jimcaale Jaamac Takar oo horey dowladda Soomaaliya ugu magacooday taliyaha qaybta 54aad ee milatariga Soomaaliya ayaa hadda lasoo warinaya in hubka uu leeyahay iyo gaadiidka dagaalba ay mushaar toosa ka qaadan doonaan wasaaradda amniga maamul goboleedka Puntland. Senatar Faroole oo ah madaxweynihii hore ee Puntland iyo rag kale oo ka agdhow ayaa la sheegay inay arrinkaasi u tafaxayteen, islamarkaana ay soo afjareen khilaafkii labada dhinac. Ugu dambayntiina, duqaymo diyaaradeed oo lagu laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Duqaymahan waxaa la sheegay in intooda badan ay ka dhaceen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo lasoo warinayo in lagu laayay xubno sarsare oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Xogaan heleyna waxay tilmaamayaan in duqaymahan intooda badan ay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah oo lagu laayay kooxda Al-Shabaab. Xogta la helayana waxay tilmaamaysaa in duqaymahan iyo kuwo kale oo isdabajoog ah ay Al-Shabaab gaarsiiyeen khasaare xooggan. Laba sargaal oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa goobta lagu dilay, tira intaa ka badanna waa lagu dhaawacay, sida uu Himilo TV u xaqiijiyey sargaal sar oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee saaxiibada taageera ayaa maalmihii lasoo dhaafay joogteeyey duqaymaha ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Xasan Sheekh waa kale talis, madaxweyne ma ahan, waa nin muddaxileedkiisa dhammaaday, waa nin ummadda Soomaaliyeed meelba maalin ku duula. Waxaa lagu soo jabshay Gaalkacyaa, lagu soo jabshay Raaskambooniya ka horreysay, hadda Gedaa lagu soo jabiyo, Axmed Madoobe meeshii uu la wareegay. Haddana markuu intaas uu kusoo fashilmay, wax alla wixii meeshaas dhaqaale uga baxa, wuxuu raba dhulka inuu ka helo. Ninkan muddadiisii dhammaatay oo muddaxileedkiisii dhammaaday oo ummaddii xaakada ka siiyey, inaad iska qabataan oo aad midowdaan oo aad dhahdiin boob iyo dulinimo dooni mayno, maxaad ku diidan tihiin? Raad iyadoo meel qalinjabana la joogo inuu yidhi tuuga dhulka iyo hantida kaa dhacay kaasu tuug maa, waxaa kasii dara midka maskaxda kaa dhacdo. Arda qalin jabinaysa oo maskaxda freshta inuu waxaas hor khudbadeeyo ayadaa horta nahaabnimo ah. Waxaan leenahay tuugga hantida kaa dhaca tuug ka daran ma jiro. Ka maskaxda kaa dhaca waa lasoo dhaqi karaa, waa wax kalaa lagu shubi karaa, qofka waa la bedeli karaa, laakiin ninkan ta hantidaadii qaata cayr ka dhigay, ninkaasu nin waxba kuu reebta maaha. Gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo igu weyneed dhulboobka iyo burburinta mar labaad soo laba kaclayday oo uu ku socdo taliska muddadiisu dhammaatay ee diiday in doorashadeena dalka kale dadka kala heshiiyo, ummadda Soomaaliyeedna god mugdi kusii wada. Runtii shalay iyo xalay iyo baryahanba waxaad arkayseen ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka yihiin In madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu ku socdo dhulboobkii baaxadda lahaay ee hore ugu soo caanamaala. Waxaad ogtihiin dhulboobka wuxuu ku bilowday markii hore in la yidhi xeryihii ciidanka waa laga maarmay. Markii labaad oo haddana taas lasoo dhameyna la yidhi dhulkii aan sharciga lahayn oo dowladdii dhexe markay dhacday la qaatay la yidhi haddana waa lasoo celinayaa. Ilaa maanta lagu socdo in dadkii caadi ahaay oo dowladihii dalka soo baro Siyaad Barre sharciga haysta in la yidhaahdo maanta dhulkooda jabisa lagu qoray. Waxaad ogtihiin wixii shalay ka dhacay Waaberi, waxaad ogtihiin wixii xalay ka dhacay Kaaraan, waxaad ogtihiin guryo hor leh inayn haddana weliba lagu sii socdo la rabo in la jabiyo. War ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, haddaynan iska qaban dhulboobka, war nin caadiyo ku dhacaya waad la dagaalami jirteene, ninkan muddadiisii dhammaatay oo muddoxileedkiisii dhammaaday oo ummaddii xaakada ka siiyey inaad iska qabataan oo aad midowdaan oo aad dhahdiin boob iyo dulinimo dooni mayno, maxaad ku diidan tihiin? Maxay tahay waxa aad ka aqbali weydeen dalkood dowlad la'aan ka jirto, niman argaxisaad ka aqbali weyseen, qabqablayaal aad ka aqbali weyseen, waxa aad rabtiin inaad ka aqbashiin nin muddoxileedkiisii dhammaaday maxay tahay? Waa dulinimo. Dhulkaada waa inaad difaacatid, waa inaad u dhimatid, waa inaad sharafkaada cidliga aad difaacatid. Nin habeen 9 soo xibno loogu soo dhacay gurigiisa oo hurdaya waa dulinimo. Waxaa kaloo taas ka sii daran doraad iyadoo meel qalinjabana la joogo inuu yidhi tuuga dhulka iyo hantida kaa dhacay kaasu tuug maa, waxaa kasii daran midka maskaxda kaa dhacdo. Arda qalin jabinaysa oo maskaxda freshta inuu waxaas oo hor khudbadeeyo ayadaa horta nahaabnimo ah. Waxaan leenahay tuugga hantida kaa dhaca tuug ka daran ma jiro. Ka maskaxda kaa dhaca waa lasoo dhaqi karaa, waa wax kalaa lagu shubi karaa, qofka waa la bedeli karaa, laakiin ninkan ta hantidaadii qaata cayr ka dhigay, ninkaasu nin waxba kuu reebta ma ahan. Xasan Sheekh waa kale talis, madaxweyne ma ahan, waa nin muddoxileedkiisa dhammaaday, waa nin ummadda Soomaaliyeed meel maalin ku duula. Waxaa lagu soo jabshay Gaalkacyaa lagu soo jabshay, Raaskambonia ka horreysay, hadda Gedaa lagu soo jabiyo, Axmed Madoobe meeshii uu la wareegay. Haddana markuu intaas uu kusoo fashilmay, wax alla wixii meeshaas dhaqaale uga baxa wuxuu raba dhulka inuu ka helo. Ninkaas waa kale talis, waa fidnan wade, madaxweyne ma ahan, dalka iyo dowladnimada uu ku ciyaaraya. Haddaan gacanta maanta la qabanna, ummadda Soomaaliyeed maalin ay ka xun tahay ayay ka shallaayi doontaa. Waxaan leenahay hantidiina difaacda, cirdigiina difaacda, sharafkiina difaacda, aayaha iyo ummaddiinni waxaad rabtiin kor u sheegta. Codkaaga haddaad carabka kugu yaalla aada ku dhihi kara waxaana rabaa, waxaana ma doonayo, muxuu kugu yaallaa? Ninkaasu madaxweyne ma ahan, hala iska qabto ummadda Soomaaliyeed.
Dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul militari ayaa laga dareemayaa qeybo ka mid a magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli Puntland wacad ku martay in dagaal ay kala hortegayso haddii Xasan Sheikh uu isku dayo inuu cagta dhigo deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo oo ciidamadeedana ay gelisay heegan buuxa. Xasan Sheekha mudodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu kulan kula qaadan doono saraakiil ka tirsan ciidanka BSF ee dhowaan ka soo baxay Gaalkacyo kadib markii looga itaal roonaaday dagaalkii ka dhacay bariga magaaladaasi. Kulanka kadib qorshaha ayaa ah in Xasan Sheekh safar dhanka dhulka ah uu ku tago xero ciidan oo ku taala deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo uu tababar uga soo xiri doono cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo sida aan xogta ku helnay loogu talagalay in duulaan hubeysan loogu qaado maamulka Puntland kadib markii dowladda ay ku guuldareysatay dagaalkii ka dhacay bariga magaalada Gaalkacyo. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in Xasan Sheekh marka hore la qorsheeyey in uu ka dego Gaalkacyo inta uusan dhicin dagaalkii lagu kala adkaaday, markaas oo ciidamada dowladda ay isaga soo baxeen magaaladaas, qaar gacanta lagu dhigay, qaarka kalena ay si iskooda ay isugu dhiibeen maamulka Puntland. Ciidanka la rabo in Xasan Sheekh uu tababarka u soo xiro waa ciidamo laga kala qoray dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud oo lagu daray intii ka soo hartay ciidanka BSF oo la geeyey xeradan ciidan ee ku taalo Xanan Buure. Lama oga waxaa soo dedejiyey safarka Xasan Sheekh ee Galmudug, laakiin Puntland oo fahansan qorshaha iyo siyaasadaha hoosgeliska ah ee Xasan Sheekh ayaa ka hortimid safarkiisa Galmudug, iyadoo ku eedeysay in colaad hor leh uu ka horinayo deegaanada Puntland iyadoo loo marayo maamulka Galmudug. Galmudug oo dhankeeda ka hadashay war-saxaafadeedkii ka soo baxay Puntland ayaa gebi ahaanba ka hor timid eedda loo jeediyey, iyadoo ku tilmaamtay wax aan sal iiraad lahayn, Xasan Sheekhna uu xor u yahay In uu tago deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland, ayna jirin cid ka hor istaagaysa, maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sii daayey fariimo ku dhisan naceeb iyo dagaal hurin siyaasadeed oo xaaladda uga sii daraysa. Si kastaba ha ahaatee, safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug ayaa dad badan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo amniga waxay ku tilmaameen mid ka dhan ah deganaanshiyaha iyo xasiloonnida maamulka Puntland, maadaama qorshaha Xasan Sheekh uu yahay ku dhowaad 4000 oo ciidan uu tababar uga soo xiro gudaha deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud.